Waxaa laga yaabaa inaad ku talagelaysid inaad afurtid, inaad cashaysid, inaad suxuuratid, halka walaalkaaga muslimka ah ee kugula nool magaaladan Masar ee Qaahira laga yaabo inuusan afurkii xataa meel ugu diyaarsan. Adigana bishaasoo dhan waxaad cuni lahayd inaad sii diyaarsataa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta hadda livekeyga fiirsanaysay iyo dadka kale hadda gaari doona videogan, maalin dhaweedna videogan soo dhigay, waxaan idin sheegaa walaal, walaashay ama walaalkay muslimka ah ee ku nool magaaladan Qaahira ee dalka Masar, haddii adigu Ilaahay kuu nimceeyey oo saddexda waqti aad hadda cuntid, ugula talagashay inaad Ramadaantina afurtid, cashaysid, suxuuratid, waxaa jira walaalo aanan haysanin laakiin rabi lahaa sidaadoo kale inay noqoto. Ayagana ogow, Ilaahay uma weynin, imtixaan adduun bes ayaa jiro. Marka walaal, waxaan idin xasuusinaa in laga yaabo in cuntadaas adiga hadda bisha aad soo adeegatay Ramadaanka ugu talagashay inaadan calfanin, aad god kaga hooyato, ama Ilaahay subxaanahu watacaala amuurtiisa hergashee adigoo safar aadan isku diyaarinin inaad ku baxdid oo adiga qeybta aad cuni lahayd ee meesha ku harto. Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala ha idin gargaaro, aan isu gargaarno, dad islaama, dad walaalaha nahay. Waxaad samaysaan, qof walbow raashiinkii adiga aad soo adeegatay, intaad afurka daadin lahayd, intaad cashada daadin lahayd, intaad suxuurta daadin lahayd, isku celceli before Ramadaan. Iga hubi warkaas, test samee. Hadda gurigaaga waxaa laga yaabaa qadan inaad karisid, quraacna karisid, cashana karisid. Raashinka soo haray ee la daadiyo meel ku ururi, qashinka meesha zabaalada kaga rid meel ku ururi, miisaan qaad, bac ku rid, miisaan soo saar. Maalintii hadday ugu yartahay 1 kiilo wax dhiman waaye, yacni nus kiilo ama rubac waxaas waaye. Marka intaas bil ku dhufo, meeqo noqon karaa? Ka waran marka haddaad 5 kiilo ama 7 kiilo raashiina inta bac kusoo ridid, sokor 2 kiilo camal ah, bur iyo bariis min 2 kiilo ah, 6 kiilo ah, saliidi kusoo ridid, kadibna aad soo qaadid dukaankeyga hortiisa inta keentid, aad ku sadaqaysatid walaalka ee sooman ee saaxibul ciyaalka ah ama saaxibul ciyaasha ah ee aad ku sadaqaysatid, maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka qurux badan? Marka waxaad samaysaan walaal, wax sadaqaysta, wax la baxa. Intaad nooshahay sadaqada la bax, si sadaqadaasu Ilaahay subxaanahu watacaala maalin un kuugu naxariisto. Naxariistana ha moodin qofka markuu dhinto keliya, adigoo nool iyo adigoo dhintayba waad u baahan tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah, aan isgarab taagno, dadkeena Soomaalida ah aan isgarab qabanno. Maanta walaalkaaga Soomaaliyeed wanaag ma ahan, maanta wanaagku ma ahan in walaalkaaga Soomaaliyeed ee muslimka ah in yacni wax ay bixiso niman Carab ah oo soo xalqaamay ee kartoon kusoo shubaan, hadiyad Ramadaan dhahaan, oo markii la fiiriyo 3 kiilo iyo 4 kiilo aanan ka badanayn. Bal ka waran hadduu asaga isoo garto, soo diyaariy, sanduuq ku soo riday oo ugu talagalay inuu ku sadaqaysto walaalaha muslimiinta ah oo ay ka mid yahay walaalkaaga Soomaaliyeed, adigana aadan siinin. Ittaqillah, Ilaahay laga cabsado Soomaaliyey. Waxaa samaysaan alaabtaas qof walbo 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo waxaa awoodid, bac ku soo xir, keen dukaankeyga, anigana aan kuu sadaqeeyo si Ilaahay dartiisa ah. Waxaa weye adigana ajir shaqeyso, anigana adduunyadan waa laga tagaa, wax lagu sii waaraya ma ahan. Marka intaad nooshahay wax la bax, wax sadaqeyso, biri ayay ku anfici doontaa. Laakiin haddii aad maanta adigoo wixii haysta ee walaalkaadan ka manacay aad god ka geshid, Ilaahay hortiisa aad tagtid, wax maxaa usoo sadaqaysan waaya, ha ku shallaynin. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Gaamaca, dhanka suuq siyaaraadka ku yaalaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha imaaw, bacda ku keen, meesha iska dhig, annagaa dadka kugu sadaqeynayno, annagaa diyaar u ah inaan sadaqeyno, ajirka wax ka raadsano. Marka walaalkayga muslimka ahow, ku dadaal inaad wax la baxdid, wax sadaqaysataan insha Allah. Nafteeda iyo naftiina waxaa u dardaarmaya cabsida Ilaahay, bitaqwa Allah.